Waaye Xasan Sheikh waxaa la yidhi geelow daaqday oo daaqday oo daaqday, waxaa lagu yaabaa markaad ciin daaqdo. Horta Xasan Sheikh waxaa loo yaabaa markuu aado dhul Murursade. Dhul Murursade hadduu aado, qof kastoo aado dhul Murursade ma liibaanto, mana ka liibaanayso. Murusadana dad xoolahooda ama dhulkooda la dhacayo la dhaco ma aha. Waa dad dulmi ma aha, dad wax dulmiya ma aha, laakiin haddii la dulmiyo lagama istafiido, faa'iido lagama qaado. Marka waxaan leeyahay Xasan Shiikow, ha ku kadsoomin haddii xildhibaano adiga kugu heeba hadday dhulkii adiga aad maaragtay ehelkaaga lahaa kuu dhaceen, xildhibaano ama ganacsato maaragtay ama maaragtay ama ganacsato kale inay dhulka Murursada kuu dhacaan habeenka xalay taga waay. Qabuulka Murursade si inuu isweeraro, in laisku diro, inay iswaxeeyaan habeenka xalay taga waaye. Murursada mar hadduu dagaal dareemo ama dulmi dareemo, waxay noqdaan hal faray noqdaan ayagu. Sideedaba qabiilka u samaysan waaye, haduulaanka kuma kala haraan, ama mucaarad ha ahaado, ama muxaafad ha ahaado, ama ganacsado ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, ama waranla ha ahaado, kuma kala haraan. Marka Mursadow, waa ku mahadsan tihiin 24-ka saaca ee lasoo dhaafay dhulkiina si aad u difaacateen. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxa waaye dayuusiin ayaad noqon lahaydeen haddii aad guryihiinni, hooyooyinkiin iyo aabbihiin iyo waalidkiin iyo warasadiin haddii aad ka carari laheedeen, waxa waaye foolxumay ahaa lahayd. Dhulka Dayniile shalay waxaa xere military ka dhigay ninkii la yidhaahdo Salaad Gabeeraa ka dhigay. Haddana waxa u soo socdo waa Xasan Sheikh. Mursadow, indhaha fura. Salaad Gabeyre iyo Xasan Sheikh waxa iscusjiyey maaragtay ogaada. Waxaa la rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh, intii aad cunta ha kugu filnaato. Afar maaragtay masaajid ma cafin, MCH ma cafin, dugsi qur'aan ma cafin, isbitaal ma cafin. Waxaad cafisa lama arko. Shacabkaadii waa barakicisay, hooyooyinkii waa barakicisay. Waxa waaye murdad ayaad cuntay, calooshaad waxaad gelisay murtad. Ilmahaadii iyo qoyskaagii iyo ehelkaagii iyo warasadaadiina waxaad u qaada mariidaad u qaaday, Xasan Shiikhow.
Waayo nabadoone, xaafad ka tirsan degmada Daynile ee la burburinayo waxaa lasoo timinayaa in ciidamo tiro badan oo maleeshiyaad ah oo dadka xaafadda ka tirsan markaasi difaacaya inay joogaan oo ciidamada dowladda dagaalka la hor yimid. Warkaas maxaad ka maqashay?
Difaacu waa sharci, difaacu waa diin. Dhulkaada iyo gurigaada aad degan tahay, haddii adiga dowladdaadii inay ku difaacdo, ay biyo nadiifa kuu raadiso, caafimaad kuu raadiso, waxbarasho kuu raadiso, loogu talagalay inay ku samate bixiso loogu talagalay, hadday sidii criminal habeen madow derbiga kaaga soo dhacayso, inaa isdifaacdaahu min addiin waay, sababtoo ah shareecana waaye inaad gurigaada ku dhimato waaye. Waa sax, waa isdifaaceen. Haddana waxaan farayaa anoo ah nabadoon Soomaaliyeed, nabadoonka maaragtay nabadoonada gobolka Banaadir ka tirsan ah, ahna nabadoonka guud ee beesha Murursade, waxaan farayaa Mursadow, isdifaaca, gobonnimo ku dhinta. Waxaan leeyahay shirkadaha iyo ganacsatada iyo xildhibaanada iscuskan ee maaska beentaa wato, aniga hadda aan ogahay, ma rabo hadda magaciina inaan inta ka sheego oo xildhibaan hebel iyo ganacsate hebel iyo inaan dhaho hadda ma doonayo, waxbaan xirinayaa. Laakiin haddaa ka joogi weysiin, wallaahi tuma wallaahi barqa cad ayaa magaciina la sheegaya. Ka jooga dhul Murursada, ka fogaada dhul Murursada, ha laga fogaado dhul Murursada, ha laga fogaado. Hadday dowlad tahay, hadday ganacsi tahay iyo hadday shaksi tahaba, dhul Murursada ha laga fogaado. Lagama istafiidayo dhul Murursade. Murursade dagaalkooda dhey aneed waaye, lagama baxsado.
Waayo nabadoon, sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay markaasi baaq ka soo saareen dhulka degmada Daynile ee la boobayo. See u aragtaan?
Anigu Shabaab waxba nagama quseeyo, waxbana nooguma darsana, Shabaabna ma nihin. Arrinkaas arshad Shabaabkaa la warsadaa.
Anigu waxaan ahay nabadoonka guud ee beesha Mursade.
Yacni waxaan ka wadaa dhulkiina inay difaacayaan Shabaab, see u aragtaan? Waxay noqotay warqadii ugu horreysay Shabaab ka soo baxda ee xaafad ama degmo la barakicinayo ay kasoo saaraan tan iyo intii dowladda arrinkaasi bilowda. See u aragtaan marka?
Adeer Mascuud, Shabaabku Madaynila gooni uma sheegin. Dhulka soo maaragtay gobolka Banaadir oo dhan ay ka hadleen. Way ishayaan dowladdu iyo nimankaas argixisadaana way ishayaan. Ayagu aniga arrinkaasi inaan ka jawaabana ma rabo. Hawl Shabaab iyo hawl argagixisana anigu inaan ka hadlaaho maaragtay meel qabtaa ma jirto. Waxa keliya oon ka hadlaya waxa waaye dadka masaakiinta ah oo Daynila degan oo barakac in maaragtay cagaf cagafta Xasan Sheekh barakicinaysa keliyaan ka hadlay aniga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.